Mar saddexaad waxaa kusoo dhawaataan sharoobada loo yaqaano vitamin B complex oo laga soo gaabiyey B complex. Okay, saa ujeedaan, sharoobadan waa sharoobo fitamiin ah. Waxay ka kooban tahay qudaar fara badan. Qudaar sidoo kale waa ujeedaan, waxaa kamid ah mooskii, waxaa kamid ah canabkii, tufaaxii iyo waxyaala lamid ah ayaa kamid ah. Saa ujeedaan, sharoobadan waxay anfacaysaa dad qofka bini-aadanka hadduu isticmaalo, waxyaalo fara badan ayay markaas u qabanaysaa. Saa ogtihiin, sharoobooyinka badanaa waa fitamiinaad, laakiin qaar waxaa ku jiro hurdo, qaar waxaa ku jiro cunto furis, qaar waxaa ku jiro run ahaantii waxyaabo kale oo markaas ku saabsan cunada markaas qofka uu cuni karo iyo fitamiin jirka ay u geli karayso. Marka insha Allahu tan sharoobada aa ujeedaan waxay ka kooban tahay waxyaabo markaasi aad iyo aad u muhiim ah qofka bini-aadanka oo markaasi oo anfacayso oo jirkiisa qayb ka mid ah. Run ahaantii sharoobadan aa ujeedaan waa vitamin B complex. Sharoobadan waxay anfacaysaa badanaa. Sharoobadan waxay anfacaysaa waxaa loo yaqaano dadka qabo waxaa loo yaqaano cagaarshowga ama hepatitiska qabo ayaa anfacaysaa badanaa, liannahu badanaa sharoobadan waxay anfacaysaa ama waxay attack garaynaysaa waxaa loo yaqaano beerka ayay attack garaynaysaa, beerkii ayay attack garaynaysaa, beerka ayay sifeynaysaa, beerka ayay dhaqaysaa ayaa laga wada. Si toos beerka ay u tagaysaa. Waxaa weeye fitamiin oo dabiici ah oo loogu talagalay qofka bini-aadanka beerkiisa inay dhaqdo. Mideeda kale, faa'iido kale ayay leedahay. Faa'iido kale ay leedahay waxaa weeye, faa'iido kale ay leedahay waxaa waaye waxay durbo soo celinaysa waxaa loo yaqaano white cells, red cells ko idil way soo celinaysaa. Qofka hemoglobinkiisa hadduu maqan yahay, durbo haddii lagu wado dhiigiisa way soo celinaysaa. Marka sharoobadan faa'iidooyin fara badan ayay leedahay, wayna markaasi aad iyo aaday u wanaagsan tahay. Marka saa ogtihiin, sharoobooyin fara badan ayaa jiro. Tan waxay ka reeban tahay hurdo kuma jirto, keliya cunto furis iyo beerkaas ay dhaqayso ayay markaasi maasha Allah ay ku tahay iyo dhiigga inay soo celiso. Marka asxaabay, aad baan idin salaamayaa. Haddaa ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, like saar, si aad markaasi aad u hesho warbixin dheeraad ah ku saabsan daawooyinka mar badana aan soo dhigo ama caafimaadka. Aad baan idin salaamaya. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.